Sirta iyo mucjisada harada lafaha Hindiya. Harada Roopkund waxay hoos u qodan tahay 5029 mitir, waana salka hoose Trishul, mid ka mida buuraha ugu dhaadheer Hindiya ee gobolka Uttarakhand. Lafaha haraaga waxay daadsan yihiin hareeraha barafka, qaarna gudaha ayay ku jiraan. Waxaa markii ugu horraysay hoosteeda tegey nin British ahaa sanadkii 1942-dii. Nusqarnigii lasoo dhaafay, saynisyahana ayaa baaritaan ku sameeyey lafaha halkaasi laga helay. Hadda harada waxay soo jiidatay saynisyahana doonaya inay wax badan ogaadaan iyo sidoo kale dalxiisayaal, balse in halkan la booqdo waxay ku xidhan tahay xilliga sanadka iyo cimiladu sida ay tahay. Harada oo lafaha yaalla badankoodu ay baraf noqdeen, marna weynaataa, sidoo kale marna yaraataa. Keliya marka barafku dhalaalo ayaa la arki karaa lafaha. Mararka qaar waxaa la arki karaa meydad hilib. Muddadii uu baadhitaanku socday, waxaa harada laga helay lafaha dad gaadhaya 600 ilaa iyo 800 oo qof. Si dalxiiska loo soo jiisto, maamulka gobolkaasi waxay halkan ugu magacdareen harada mucjisada. Nusqarnigii lasoo dhaafay waxay saynisyahanadu barteen oo baadhitaan ku sameeyeen haraaga, waxayna keeneen su'aalo aad u badan. Maxay ahaayeen dadkani? Waxaa jira aragti hore oo lafahan la xidhiidhinaysa boqor hore oo Hindiya ka talin jiray iyo qoyskiisa iyo sidoo kale shaqaalihiisa oo dhammaantood ku dhintay dabayle iyo baraf muddo 870 sano ka hor ah. Waxaa kale oo jirta aragti sheegaysa in haraagan ay yihiin askar Hindiya oo isku dayay inay weeraraan Tibet sanadkii 1841-dii, kadibna la soo jebiyey. In ka badan 70 ka mida waxay ku qasbanaadeen inay u baxsadaan dhanka buuraha Himalayas, ayna meeshaasi ku dhinteen intii ay soo safrayeen. Sidoo kale waxaa jirta fikrad kale oo qabta in halkan ay noqon karto goob lagu aasi jiray dad u dhintay cudurrada faafa. Deegaanada u dhow waxaa laga garanayaa hees caan ah oo ka hadlaysay buurta Nanda Devi inay samaysay duufaan sida birta u adag oo dishay dadkii isku dayey inay ka gudbaan haradan. Buurta labaad ee ugu dheer halkaas ee Nanda Devi waxay dadka qaar u arkaan sida Ilaahay caabudaan oo kale. Cilmi baarisyo hordhaca waxaa lagu ogaaday in inta badan dadka halkaas ku dhintay ay ahaayeen kuwo dhaadheer oo aan la mid ahayn dadka hadda. Badankoodu waxay ahaayeen da'da u dhaxaysa 35 ilaa iyo 40 sano jir. Carruur kuma jiraan lafaha meesha laga helay. Qaarkoodna waxay ahaayeen haween da'ahaa, waxaana la aaminsan yahay in dhammaantood ay caafimaad qabeen. Sidoo kale waxaa la qiyaasay in lafaha ay yihiin hal koox oo isla socotay oo ku dhimatay hal musiibo oo ka dhacday halkaas qarnigii sagaalaad ee miilaadiga. Cilmi baadhistii ugu dambeysay oo muddo 5 sana ah socotay waxaa ka qayb galay 28 aqoon-yahan oo ka kala socday 16 macad waxbarasho oo ku yaala Hindiya, Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka. Waxay sheegeen in dhammaan aragtiyada laysla dhex marayo ay suuragal tahay inaysan run ahayn. Saynisyahanadu waxay si hidda ah iyo kaarboon ahaana u baadheen 38 meydad oo laga helay harada, oo 15 ka mid ah ay dumar ahaayeen, waxayna ogaadeen in qaarkood ay halkaasi ku dhinteen 1200 oo sano ka hor qiyaas ahaan. Sidoo kale waxay ogaadeen in meydadku ay yihiin dad kala duwan, geeridooduna ay suuragal tahay inay u kala dhexaysay ilaa iyo 1000 qaarkood. Waxay arrintan meesha ka saaraysaa in ay hal musiibo ku dhinteen, ayay tiri Edward Yon Harney oo ah hogaaminaysa cilmi baadhista kana tirsan jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.